Ragga iyo dumarka, bukaan iyo bukaan la socod, sheekha iyo howlwadeennada xaruntaba face maska ayaa u wada xiran, waxaana ilinka hore ee laga soo galo qeybaha kala duwan ee xarunta cilaajka Daarul Tooba lasoo dhigay aalkulada jeermisdilaha ah iyo istiikaro lagu soo xardhay fariimaha wacyigelinta xanuunka coronavirus. Sidaasi si la mid ahna gudaha howlalka quraansaarada ragga iyo dumarka waxaa laga mamnuucay in bilaa face mask la'aan lasoo galo iyo rushayntii tahliisha, walow dadka qaarkood ay xur u ahaayeen in ay dhaansadaan ama iskooda isugu bilbilaan tahliisha, maadaama facemasyada laga dhowrayo faniinka biyaha tahliisha ama inay qoyaan. Facemaskan ayaa waddamada qaar ka noqday ganacsi sida Soomaaliya, laakiin dadku ma wada awoodaan qiimaha la kala iibsado facemaskaasi. Hase yeeshee sheekha ayaa si bilaash ah dadka ugu diyaariyey xaruntiisa, halkaasoo ay maanta qaybintiisa howlwadeeno gaar ah loo xilsaaray, kuwaasoo kontaroolaya cidda aan haysan facemaska ama u tilmaamaya habraaca talooyinka caafimaad ee looga hortegayo xanuunka COVID-19. Inkastoo face maska sida ay u kala dafayaan markaad eegto bulshada ama bukaanada soo gaaraya xarunta cilaajka Daarul Tooba, waxay caddaynaysaa baraaruga ay ka qabaan faa'iidada face maska. Sheekha xarunta ahna milkiilaha cilaajka Daarul Tooba ayaa halkiisa ka sii wadi doona maalmaha soo aadan dardargelinta howlahan, kaalmada uga dhiganayo duco iyo dadaalba ilaa laga waayo xanuunkan dib u soo rogaal celiyey, isagoona intaa raaciyey inay dhaqdhaqaaqyadan uga gol leeyihiin badqabka bulshada, siina laba jibaarayaan taxadarkooda, ayna dhowaan la imaanayaan qalabkii lagu cabbiri lahaa heerkulka qofka qandhadiisa, siina laba jibaarayaan taxadarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسول الكريم. إن شاء الله تعالى halkani waa xaruntii cilaajka Daaru Tooba. Sidaad la wada socotaanba, dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, waxaa maaragtay culimada iyo dadka ru'asada intaba ay maaragtay baraarujin ay wadaan in maaragtay cudurkii aafadaha ama musiibadaha inuu mar labaad soo laba kacleeyey, kaa maaragtay micnihi ama magaciisa uu ahaa coronavirus ama COVID-19. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ee maaragtay noo fududeeyey haddaan nahay maamulkii iyo maaragtay mas-uuliyiintii cilaajka Daarutooba in cudurkaas qaabkan maaragtay aan og hortegi lahayn. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ee maaragtay nagu ilhamay baa maadda iskale. Si aad arkayseen maanta, hadday noqoto bahladii gacmaha lagu dhaqanayay ama maaragtay dawadii gacmaha la marsanayay ama bahalka maaskaraha ee la xiranaya, intaba Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ee maaragtay isla saakada noo fuday baa maadda iskale. Dhammaan walaalaha muslimiintana waxaan ku wargelinaya insha Allahu tacaala in maaragtay ay muujiyaan taxadarkooda iyo digtoonidooda. Shay walba waxaa jirto asbaab oo maaragtahay loo adeegsadaa. Marka cudurkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba maaragtahay keenay, wamaca dalika haddana waxaa la rabaa qof walba muslim ah in maaragtay uu ka digtoonaado oo maaragtay waxyaabihii looga hortegi lahaa uu isticmaalo, hadday noqoto galofisyadii, hadday noqoto bahalka la xiranayo afka lagu xiranayo, hadday noqoto farxaalkii, talooyinkii maaragtay khubarada caafimaadka bixiyey iyo maaragtay culimadii iyo mas-uuliyiinta intaba, in maaragtay aan isku dayno inaan tadbiiqino ama aan dhaqangelino. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta ee hadda la dhiban inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado, kuwa kale maaragtay ee haddeertaan iska ilaalinayana ama maaragtay taxadirkooda muujinaya intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayana ka badbaadiyo, kuwa la ildaran ama maaragtay kuwa haddeertoole ay maaragtay xaaladda ay la kowsadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega uu ka siiyo bisababi ducada iyo Qur-aankaan akhrinayno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaado. Waxaan kaloo weliba aan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala haddaan nahay reer Daarutooba bahalkii maaragtay dadka qandhadii kulaylkeeda lagu ogaanayay, maaragtay xaraaradda lagu ogaanayay, in aan maaragtay aan keenno biidni albaari. Qof kastoo muslimna waan oga diga insha Allahu tacaala caafimaadkaaga kow adaa mas-uulka ah, in adiga aad isku dagaasho, reerkaaga iyo eheladaada iyo qaraabada kulli aad wacyigeliso insha Allahu tacaala. Ballankeenna iyo maaragtay xusuusinteena waxaa weeye in Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno.
Ololahan ay si weyn isaga kaashanayaan hay-adaha dowliga iyo kuwa dowliga aan ahaynba ayuu sheekha sheegay inay dhankooda isku xilqaameen si iskaa wax u qabso ah oo madax bannaan, cidna aysan ka caawin facemasyadan halkii xababa la kala iibsado 50 senti ama nuska doolar ee Maraykanka, aalkuladana ay intaasi ka sarreyso qiimaheeda.
Midda kale, baalkan maskaraha ee saakaad arkayseen, hadday noqoto qaybta ragga iyo hadday noqoto qaybta dumarka ah, xaqiiqatan wax hadda annaga nagu caawiyey amba ay noo keenayna ma jirin. Xaqiiqatan innagaa garanay oo maaragtay ummadda muslimiinta ee halkaa isugu imanaya, mujtamaca faraha badan ah, in maaragtay naqaska iyo neefafka oo maaragtay maadaama cudurkan laysaga kala qaadayo, in maaragtay Ilaahi subxaanahu watacaala isagoo oga dhigo in ay maaragtay isaga ilaaliyaan xanuunka isaga, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahi subxaanahu watacaalana ha ka shaafiyo inta la xanuunsan, inta maaragtay ka caafimaadka qaban Ilaahi subxaanahu watacaala kuma soo agdhoweeyo cudurka isaga. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida kulmi doonno, asxaabay, nabadgelyo.